Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Caynabo, ayaa waxaa isugu soo baxeen salaad roobdoona oo ay Ilaahay kaga baryayeen islamarkaana kaga waramayeen xaaladaha abaareed iyo caafimaad ee ka taagan deegaanadaasi. Waxaana salaada roobdoonta ka qayb galay bulshada halkaasi ku dhaqan, maamulka, madax dhaqameedka, haweenka, caruurta iyo qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada. Waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado iyo ducooyina, islamarkaana alla barya oo Ilaahay lagaga tuugayo inuu raxmaadka Eebbow shubo, xanuunadana ka qaado. Guud ahaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
اسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إن العباد والبلاد فيه ضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء والمحن والمصائب ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
Ilaah, mid badanoo baraadhan baanu kaa barina. Ilaahw, midaananu ku kubnin oo ku baqwin baanu kaa barina. Ilaahow, adaa haya. Ilaahow, adaanu ku weydiisanaynaa. Ilaahow, raxmadda maxaa tidhaahdeen? Ilaahow, raxmaddaada noo shub. Ilaahow, taxuusta naga qaad. Ilaahow, adaa keenaye. Ilaahow, adaa keenoo qaadi karee, ma kee qaadi karna. Ilaahow, naga qaad. Ilaahow, caafimaad noogu bedel. Ilaahdow, rabbigadow, baryada naga aqbal.
Halkaa waxaan isugu soo baxnay baahi, mid cudur oo Ilaahay keenay iyo mid abaareed baanu isugu soo baxnay. Ilaahuw, sidaa dartaadaanu u taaganna. Ilaahuw, aradkaanu ka ducaysanay, samada nooga aqbal. Ilaahayow, Rabbigayow, dunuub haddaanu gallay kaayo isaga dambi dhaaf. Ilaahuw, jaahilnimadayada ha nagu cadaabin. Ilaahayow, Rabbigayow, cafiyo caafimaad baanu ku weydiisan. Ilaahayow, saasaanu ku weydiisan. Ilaahayow, Rabbigayow, waxaanu nahay dadkaa masaakiinta ah ee waxba waxa weeye annagu awood ma lihin, adiga awood leh. Ilaahow, noo soo naxariiso.
خلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. عباد الله، إن الله أرشدنا عند احتباس المطر إلى أن نست... إلى إلى عند احتباس المطر إلى أن نستغفره من ذنوبنا التي بسببها حبس عنا المطر. قال تعالى حكاية عن هود عليه السلام: ويا قوم استغفروا ربكم.
Muddooyinkani ugu dambeeyey oo ay xanuunka COVID-19 iyo abaaro qaar ka mida gobollada kala duwan ee dalka laga sheegayay islamarkaana ay haystaan, ayaa waa magaaladii ugu horreysay magaalada Caynabo ee salaad roobdoona laga ogo, waana mid u baahan ku dayasho, islamarkaana loo baahan yahay Somaliland qaybaheeda kala duwan inay iyaguna isu soo baxyadaasi oo kale sameeyaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.